Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa ka qaybgalaya shirka rasmiga ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo maanta ka furmaya magaaladaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahin ka bixiyey khudbadda uu ra-iisul wasaare Xamse uu ka jeediyey magaalada New York iyo shirka kale ee rasmiga ah uga qaybgalayo magaaladaasi.
Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo ay soo gaareen magaalada tan New York ee xarunta Qaramada Midoobay, waxaana kulankii ugu horeeyey uu kaga qayb galay fadhi lagu gorfeynayay hiigsiga yoolasha horumarka waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay, oo uu kaga hadlay isbedelada amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Khudbad uu ra-iisul wasaare Xamse uu ka jeediyey fadhigaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalada lagu hiigsanayo yoolasha horumarka waara ee Soomaaliya hadda ka socda iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay in ay dalka kusoo dabaasho amni, xasilooni iyo baraare loo aayo, tii oo ay jiraan, buu yiri, caqabado ay ka mid yihiin saboolnimada, colaadaha iyo duruufo kale oo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ku horgudban in sidii la rabay looga libkeeno yoolasha qaarkood ee la hiigsanaya. Ra-isul wasaaruhuse waxa uu xusay in xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya qorshaha horumarinta qaran ee NDP la yidhaahdo ay ku jaangoysay yoolashaasi horumarka waara ee Qaramada Midoobay ay degsatay. Wuxuuna si gaara u xusay in laga soo bilaabo 2017-kii lagu guulaystay in hoos loo dhigo heerka saboolnimada 15%, sidoo kalena la yareeyey umulraaca haweenka 43%, halka heerka wax akhriska haweenka ay da-doodu ay u dhexayso 15 ilaa 14 sare loo qaaday 12.4%. Marka ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi iyo kuwa hadda u qorshaysanba dowladda Soomaaliya ay runtii wax weyn ka tari doonaan yoolasha horumarka waara ee la hiigsanayo. Waxaana ra-isul wasaaruhu uu sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay amniga xoogga saarayso, maadaama, buu yidhi, haddii aan amni la helin wax horumar ah oo la gaari karo aanay jiri karin. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladdu sidoo kale mudnaan gaara ay siinayso hanaanka lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo la adeegsanayo farsamooyin casri ah oo wax ka taraya beeqaaminta biyaha iyo waraabka, si looga gaashaanta, buu yidhi, saameynta daran ee ka dhalatay isbeddelka cimilada oo Soomaaliya runtii ay u nugushahay. Waxaana toddobaadka dabayaaqadiisa ra-iisul wasaaruhu uu khudbad weyn ka jeedin doonaa golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.